Markuu jaanan cartami sidii coflowliba cutubyada.
Waxaad ka arkayseen maaragtay sawirada ay drones ku qaadeen iyagoo baxsada oo cararaya.
Ciidanka Hilaac ee guutadiisa koowaad, ururkiisa koowaad, wuxuu ku jiraa duulaankii uu ku soo
Markaan galnay, xabad bay waxaa nooga qaadeen toos. Dagaalka toos u bilowday. Rag badan baa dhintay. Kii dhintaba lama fiirin karaa, qof qof qaadi karana malaha la galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jiraan adigu caafimaad qab. Muuqaalkan wadda ku daawan doontaan. Ugu horeyba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay 300 si ay u gaarno. Commentigana fikirkaaga. Waxaa la yaabanaya 300 waxaa loo gaarsiin lahaa. Asxaabay, gacanta fura, 8000 baa ka dhiman. Come on, waa gaari karnaa. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, wararkii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa dagaalkii buuraha Galgala ee u dhexeeyey Puntland iyo qolyahan kaleeto Amxaarada ah ee Oromada halkaas ku jiro, ayagoo magac mataqaanaa diimeed wato. Halkaas waxaa ku jirta, marar badan idiin sheegay, muuqaalo lasoo bandhigay ku aragteen dad la magac baxay magac diimeed oo iskugu jiro Oromo, Amxaaro, Canfarta iyo weliba Carabta, kuwaasi oo deer doonaya dhulka Soomaalida inay qabsadaan ay Puntland kasoo bilaabaan, yacni ayagoo wato magac beena oo diimeed. Haddaba dagaalada ugu dambeeyay marka waxaa gacanta lagu soo dhigay afar haweeney ah oo cunada u karinaya dadkaasi. Dadkaas dad cajiib waay. Shalay waxaa soo bandhigay muuqaal ayagoo godod laga galay oo lasoo qabtay godod oo waxaa la helay micnaha cunto u kaydsanta, loor bariis, cunto, qamadi, digir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaa lasoo qabtay marka afar haweeney ah oo laba Soomaali ee taa, labana Etoobiyaan ta, kuwaasi oo cunada u karinayaba. Waaba dad heesto ku karin, dad cunada u kariya heestaanba makii qasna.
Ciidanka Hilaac ee guutadiisa koowaad, ururkiisa koowaad, wuxuu ku jiraa duulaankii uu ku soo galay yaa maalinta saddexaad buu ku jiraa. Hadda taliskii u dambeeyey waan qabanay saakii aroornimadaas, iyagiina weli nolol kuma hayno. Aad baan u socodsiinaynaa.
Ani markaa idin lahaa dalka waa lagu soo duulay, dalka in la qabsadaa la doonayaa, dad baa waxay ii fahmay inaa iska hadlayo. Buurahaas waxaa ku jiraan 15,000 oo iskugu jiraan Carab, Itoobiyaan oo kala duwan iyo ajaanib kaleeto. Ilaahay kuu dhiyaaray intaasoo ajnabiya maxaa kulmi? Haddii meeshaa ku jiri lahay wiilal Soomaaliyeed, waxaa la dhihi lahay moogtay dalkii wax kala yihiin, fikir qaldan ay aaminsan yihiin, laakiin weli Soomaali waa. Laakiin majority waxa meesha ku jiro dhan waa ajnabi, Soomaali maba ku jirto. Afartoo xabo iskala socoto iyo hadda naagahan, hadda labada naagoo Soomaalida oo kaleeto cuntada u karinaya iyo labada naago oo Itoobiyaanka, marka ayagana waa ajnabi. Dalka waa lagu soo duula. Marka ani waxaa ballan ah second dagaalka ka socda buuraha Galgala ee u dhexeeyo ciidamo Soomaaliyeed iyo ajaanib. Marba haddii Soomaali iyo ajaanib imaado, annaga mar walba ajaanibta ah waa kasoo horjeednaa, Soomaali aan ahna. Waa la jibiyey. Marka shalayto waxaa laga dilay, saa idiin sheegay, 20 Etoobiyaan la dilay shalayto iyo qolyahan kaleeto Carabta ah. Maantana way sii jabeen. Khasaaraha muuqaal kale ka sameyn doonaa oo kan ku xigo insha Allah, khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Iminka waxaad daawateen mid kamid a raggaasi oo lasoo qabto ka waramayo meelaha uu soo maray, sida ugu biiray. Ila daawada bal muuqaal dheer interview kan mistiin, bal qaydka mootaya daawada muuqaalkan si wax kale leedin wadaag.
Xerada markaan galnay, xabad bay waxaa nooga qaadeen toos. Dagaalka toos u bilowday. Rag badan baa dhintay. Kii dhintaba lama fiirin karaa, qof qof qaadi karana malaha la galay. Xerada orda lagu galo. Xeradan ord ku galan. Bas Kenyaatiga marka 90 adi meelahaasa ka dhimatay, wixii kalena waa carareen. Sidaan xerada kula wareegay. Marka aniga intaan xerada gaarin baa hoobiyo soo dhacay. Baa meelaha iga hoobiyaha intay ka gal, marka meeshaan uga gal.
Marka ugu horeysa, magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ku barbaadhay, deegaan ahaan dhulka Soomaalida meesha aad ku abtirsatid ama reerkaaga Soomaali ciddaa ka tahay, intaasaad isku kay raacinaysaa marka koowaad. Haye.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbahaarey ee magaala madaxda. Maxaan kugu daraa?
Waa garta. Reer ahaan yaa tahay?
Reer ahaan waxaan ahay jifada Mareexaan.
Mareexaan. Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaan waxaan ka ahay reer Diini. Waxaan ka ahay reer Siyaad.
Waa gartay. Waa gartay. Goormaad ku biirtay ururka Al-Shabaab? Yaase kugu soo daray?
Nimankaas waxaan ku biiray 2015-tii. Waxaana kaga biiray dhalinyaro socotay oo dugsi isku dugsi ahayn magaalada Balxaw ee gobolka Gada, isla gobolka Gedo ah. Dhalinyaro isku dugsi ahayn oo baxayso baa raacay. Sidii way tashkiiliyeen dhalinyaro, waa taqaanaa haddii kuwa baxayaan meesha u badan bay raacaan aadaan.
Ha, yaa idin tashkiiliyey?
Sidii baa kuwa baxayo oo dhalinyaro oo socda bay dhaheen, man raacaysa meeshaas oo soconaya. Sidii baan ku raaca.
Dhalinyarada yaa laftigooda tashkiiliyey? Adugu dhalinyarada ku tashkiilisay?
Dhalinyarada dee qolooyin kale oo meelaha ayaga ka tirsan shabaabka soo wacay.
Haye, xaggee aadeen?
Waxaan aadnay Ceelcadda meel u dhow ee gobolka Gedo ah. Meeshii baan u tagnay, ayagii baa ciidankii deganaa baan u tagnay. Ayagii baan la joognay in muddo ah, hal sana oo carruur yarana waan ahayn.
Oo Al-Shabaab ah?
Oo Al-Shabaab. Hal sana camal markaan la joognay kadib bay noo fureen tababar meesha dhexrada dhexdeeda ah.
Sanadkaas meeshaasaad iska joogteen?
Sanadkaas meeshaasaan joognay.
Tababar baan idiin furay, waa garta.
Kadib Tababarkii wuxuu socday bilooyin, 3 bil, 4 bil meelahaas.
Tee tababarku socday?
Kadib wuu noo dhammaaday, ciidankaa nagula dara. Ciidankii baa in muddo ah ka tirsaneen. Dagaallo badanna waan galna. Oo waxaa weeye dhowr dagaal, dagaalada kuu sheegaa kale, Balaxawada kasoo kale.
Ma dagaaladaas u laaban doonaa? Dagaaladaas waa dib baan u dhiganaynaa. Tababar baa gasheen, hub maxaa idinku tababara?
Waxaa markaas yaalay meesha oo nagula tababaray AK-47 iyo BKM.
Furfuradooda iyo ridistooda?
Haa, labadaas qori.
Waa gartay. Yaa haystay xeradaas?
Xeraas waxaa haystay nin la dhaho Macal Cumar oo Cumar Reexaan ah.
Macal Cumar. Cumar Reexaana. Waxayna ku taallaa Ceelcadde?
Waxay ku taala Ceelcadde.
Waa gartay. Muddo 4 bilood iyo 3 bilood buu idiin socday?
Haa, inoo socday.
Waa gartay. Kadib xaggee soo aadeen?
Kadib waxaana la geeyey, waa nagala qaaday meeshii oo waxaana la geeyey meel Garbahaarey u dhow oo loo Kabis oo saldhig ay ku leeyihiin. Meeshii baan in muddo ah joogno.
Sanadkun waa sanadkee?
Sanadku waa 2017-dii meelahaas.
2007-dii meelaha?
May, 17-dii.
17-dii waa xilligaa kusoo biidhay?
Waa xilligaan kusoo biiray.
May, 16-kii baa kusoo biidhay?
Haa, 16-kii. May, 15-kan kusoo biiray, laakiin hal sanaan la joogay oo tababar aanan qaadanin. Halka sanadka 17aad.
Waa tababarku idiin soo Okay, 15-kana kusoo biidhay.
Tababarka noo dhawaan xarasan meeshadan.
Waa gartay. Halkaasaa la geeyey?
Kadib in muddo aan joognay waa nagala qaaday oo Balaxa waxaana la geeyey Balaxa meel la oo dagaal kuwo kaloo ka imaaday Jubbooyinka iyo meelahaas imaaday. Balaxa waan weerarnay.
Oo yaa joogay marka Balaxa oo
Balaxa waxaa joogay ciidamada dowladda joogay.
Dowladda Soomaaliya ciidankeeda. Weerarkaas baad howlgalkaaga u horreeyey miyo?
Howlgalka horreeya kaas waa.
Waa garta.
Kadib waa kasoo baxnay xeradii oo meesha waa.
Howlgalkaas adigu qayb baa ka ahay?
Qayban ka ahaa.
Maxaa kugu soo gaaray?
Qaybkaas waxay uguma soo gaarin meeshaas.
Howlgalkaas. Waa gartay. Maxaa howlgalkaas yaa qabsaday xeradaas?
Xeradaas waxaa qabsanay, waa lala wareegay xeradaas, anaga la wareegay.
Wixii joogana waa la laayay?
Wixii la joogay wax cararay iyo waxay noqdeen iyo wax la dilay markaas.
wax Dhintay. Hubkii meesha yaalla waa qaateen? Waa gartay.
Kadib waa kasoo baxnay xeradii oo ciidamada xoogaa in cabaar joogna damacnay, ciidamada Etoobiya kasoo baxaa la yidhi meeshii oo doola kasoo baxay, sidaan kusoo baxnay.
Si fiican.
Marka raggii wixii naga dhintay iyo wixii naga dhaawacmay waan soo qaadanay. Marka kadib waxaan kusoo laabanay saldhiggii aan kasoo duulnay awal oo Funaja u dhawaa Garbahaarey.
Waa garta. Maxaa kuu xigay howlgal labaad?
Howlgal labaad waxaa noo xigay meesha haddaan kuu sheegaya Kulbiyo laho oo Jubbada Hoose ah. Ciidamo la aruurinayay oo meel badan laga kala keenay oo meesha la rabay in la weeraro oo Jubbooyinka iyo meel badan laga soo qaaday.
Oo Shabaab ah?
Oo Shabaab ah. Yaa annaga kooxa nagula dara. Waxaa la yidhi raggaasaa caawinaysaan oo dagaalka la gelaysa. Kadib meeshaa nagala qaaday, waxaa nala geeyey Jubbooyinka. Jubbooyinka markii nala geeyey kadib ciidamo badan iyo technica noo imaaday. Ay 8 bilood camal mise 9 bilood ba meel nagu xareysnaa oo tababar noo furan kale oo tababar kalena geliyeen. Kadib tababar kale markayna geliyeen, Waxaan la geeyey xerada ayadeed oo amin arooraan galnay.
Xeradee wey xerada?
Xerada Kulbiyo.
Kulbiyo yaa degan?
Waxaa deganaa ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya baa deganaa. Sanadkuna waa sanadkee?
Sanadka waa 2018.
18-dii. Aroor intee sac baa howlgalkaasi dhacay?
Waxaa galnay 8 saac habeennimaan soo lugtan soo bilownay, aroortii salaada lagu tukada xerada agteeda ku tukan. Intaasna
Intee kilomitir baa u jirsatay meesha ku tukanayseen?
Waxaan u jira 1 kilomitir.
Baa ku salaada ku xirteen?
Intaan xerada soo gaarina oona soo gaarina, wayna fahmeen, wayna arkeen, diyaaraday soo direen, diyaaradayna u arkeen, waxay soo tuureen hoobiyaal. Hoobiyaasha ayaa rag badan baa ku dhintay marka.
Oo idinka?
Anaga rag badan baa dhintay oo 20 30 camal ku dhintay.
Diyaaraddii daroonta ahayd baa?
Oo rag badan baa dhaawacmay. Haa, marka inaan istaagnaa damcana joogsano way diideen. Waxay dhaheen lama joogi karo, laba diyaarado oo laba gaari oo qaraxna noo socdeen.
Oo jugta hore ah. Haye.
Kadib waxay dhaheen gawaarida haddii ay qarxaan ay ku dhacaan gantaaladan ragga oo dhibaaba'ayaan. Waxaa la mariyay gadaal baa la mariyay markii labada gaari.
Oo ciidanka la Haye.
oo qaraxi ahaa. Xeradii afkeeda markaa saa u tagnay siliski ayaan tukanay. Markii salaada la tukaday baa baabuur soo galay. Marka baabuurta u baneeyaa la yidhi labada gaari.
Haye.
Labada gaari oo qaraxa u baneynay. Kii koowaad markuu galay oo qarxay, kii labaad yaa soo kan hore wuxuu ahaa Kenyatta waday. Kenyatta, nin Kenyatta oo ajnabi waday.
Oo shabaab ah. Waa gaariga u horreeyey xerada galay.
Yaa qarxay, haa.
Haye.
Kii labaad marka nin Mareexaan ah waday oo Mareexaan ciidanada ah.
Haye.
Markuu maray xeradu cabsado, xerada agteeda markuu maray cabsado.
Haye.
Markuu cabsaday wuu ka degay.
Haye.
Markuu ka degay baa gaarigana uu qarxay. Annaga inuu gaariga qarxaan sugeynaa oo inaan dagaalka qadnaa rabno, xabadda bilaabato. Gaarigana uu qarxi waaye. Gadaal baa marka yaa laga hagaayo, gaariga hadduu qarxi waayo kan hore gadaal baa laga qarxiyaa.
Haye.
Way waceen ninkii, telefonka uu qaban waaye. Kii gaariga waday yaa qaban waaye telefonka.
Oo cararay.
Oo cararay.
Haye.
Kadib bay gadaal ka qarxiyeen, hurbu dambe ku qarxiyeen.
Idinka dhexdiina buu ku jiraa?
Maya, gaariga af xerada afkeeda yaallaa. Annagana wuuna dhaafay.
Markuu meesha
Annagana wuuna dhaafay, annagana wuuna dhaafay, xeradana magaan dhexda afka inuu taagan. Kadib bay gaari ka qarxiyeen. Gaal markay qarxeen buu isagoo sii socday yaa gaariga hawadiisa iyo wixii baa qaaday.
Waa sida ku dhintay?
Maya, ma dhiman.
Haye.
Hawadaa qaaday, waxay ku tuurtay xerada geeskeeda.
Haye.
Xerada geeskeeda markuu tuurtay, sidii baa annaga dagaalka u galnay marka.
Idinku waxay sugayseen jugtaa labaad inay dhacdo.
Jugtaa jugtaa inay sugaysaa.
Uuradaas isku dhex qarinayseen. Haye.
Marka tii labaad markay qarxaan, nin kaamareysta, kuwa kaamare marka isticmaala ayaga inta ma 20 30 camara kaamara kaamareen ku marka saan kale kaamarada geedku saan u saarnaa. Xabadii markay bilaabatay Kenyaatiga xabadii soo dhigeen halka uga dhacday.
Kii geedka saarnaayo.
Kii Geedka kaamarada haya, may kii kaamarada haya, kaamareysta, kuwa kaamareysta ay leeyihiin.
Ha ha, ciidanka la socda.
Kaamareysta marka xabad ku dhacay agtana kusoo dhaca.
Haye.
Markuu kusoo dhacay waxaa la yidhi kaamara dubaal rabaa, haddana geed kii kale geed fuulay. Kadib anaga marka yacni xerada galnay.
Haye.
Xerada markaan galnay xabad bay waxaa nooga qaadeen toos. Dagaalka toos u bilowday.
Haye.
Rag badan baa dhintay. Kii dhintaba lama fiirin karaa, qof qof qaadi karana malaha, la galay xerada, orda lagu galo.
Haye.
Xeradan ord ku galan.
Haye.
Bas Kenyaatiga marka 90 adi meelahaasa ka dhimatay, wixii kalena waa carareen.
Haye.
Sidaan xerada kula wareegay. Marka aniga intaan xerada gaarin baa hoobiyo soo dhacay. Baa meelaha iga hoobiyaha intay ka gal marka meeshaan uga gal. Hoobiyahaasan ku dhaawacay.
Saadhe dhinacan.
Hoobiyahaasan ku dhaawacay marka.
Firirkaas halkaas ma ku jira marka?
Ma jiro.
Oo firir baa ku galay.
Bir haa.
Haye. Laakiin dagaalkaaga hore usii wadata?
Haa.
Haye.
Dagaalka hore aan usii watay. Markaan xoogaa socon socon waayey, meel baan fadhiistay.
Oo dhig baxday. Haye.
Marka xerada sida lagula wareegay, dhowr gaari oo baabuurta yaaleen inta badan waa hore u haleysnaa, waa war hore u haleysan bay ahaayeen. Saddex gaari, afar gaari waxaas laga soo qaxay bas laga soo wada.
Meelaha 90 nin baa nimankaa wada.
90, haa.
Idinkiina maxay nagaga dhintay?
Innaga waxaa ahayn 55.
Nin keliya gebigiinuba?
Haa, 55 baa dhimatay.
Baa idinka dhimatay?
Haa.
Ciidan ahaan intee ahaydeen?
Ciidan ahaan 1500 meelahaas waa dhimay.
Baa ku weerareen meesha?
Haa, 1500, 1600 ku weerar.
Ha, ciidan xoog laad ahaydeen, waa gartay. Howlgalkaas.
Kii marka kii baan ku wada sheekada.
Sheekadii kii qarax ka cararay.
Kii qaraxa ka cararay.
Haye.
Kii magaalada meel xerada geeskooda ku dhaca asagoo waxba qabin.
Haye.
Oo dabeesha baa qaaday.
Haye.
Asagoo suuxsama marka anagana maana arag, markii maana arag.
Haye.
Inuu dhintaa u qabnaa.
Haye.
Kadib waan soo laabanay, xeradan kasoo baxnay, wixii dhaawac dhimashaan soo qaadanay oo kasoo baxnay. Diyaarada imaaday, diyaaradii markay meesha sawireen waxay arkeen ciidamada Kenyaatiga imaaday. Kii oo markii meel yaalo bay u imaadeen ciidanka Kenyaatiga.
Oo suxsan miya?
Oo suuxsanaa.
Haye.
Waxay u maleeyeen nin reer baadiya, marka dhar shacab aan ugu qabay.
Haye.
Nin reer baadiya dhaawacmay moodaya.
Haye.
Sidii bay kusoo qaadeen.
Haye.
Markay soo qaadeen bay diyaarad bay saareen, waxay geeyeen Nairobi.
Haye.
Ninkan waxaa weye dagaalkii ku dhaawacmay, waa nin shacab hal asna wuxuu shacab baan hooyay markaas.
Haye.
Maskaxiisa way fadhidaa.
Magacee ninkaas?
Magaciisa ma aqaane.
Haye, sheekada ma haysaa?
Kadib ninkii In muddo ay hayeen, 6 bilood, 7 bil bay hayeen, soo caafimaaday. Maskaxdiisa markay soo laabatay bay soo celiyeen. Soo celiyeen, Madheeraa bay keeneen oo Kenya ah. Madheera markay keeneen buu kasoo tegay. Markaas ayagana soo cararo. Markuu soo cararay ayaga u imaaday. Baa waxay dhaheen kama yeelayna ina soo shaqeeyaa taaw jaajuus baa tahay dheheen.
Kenya la soo shaqaysay.
Kenya la soo shaqeey. Waa dileen, ayagana waa dileen.
Shabaabkii baa dilay.
Shabaabkii waa dileen.
Yacni markii Kenya ay Kenya lillahi bay ka ahayd.
Kenya lillahi mayna oqonaa. Nin shacab oo waxay u malaynayeen way caawiyeen.
Xerada agteeda geel iyo xoolo ku daadsanaya.
Nin way soo caawiyeen. Markuu maskaxdiisa soo fiicnaato oo muddo maqnaa oo soo raaxaystay.
Sida haddii Ilaahay kaa soo bixiyey Kenyaankii, nimankaaga u tag saaxiibada.
Nimankana waxay dheheen waa lagu soo diray.
Ayaguna waxay dheheen waxaa tahay sirdoon nalala soo diray.
3 bil 4 bil bay hayeen.
Maalin dambena waa
way dileen. Markii dambe waxay dheheen jaajuus way ciidankii u shaqeynaya.
Waa gar, waa gar. Sheeko sheeke cajiibeed. Waxaad iiga warantaa marka, taasi waxay ahayd howlgalka labaad. Howlgalka saddexaad muxuu ahaa?
Howlgalka saddex wuxuu ahaa waa isla sanadka asaga ahaa kii markaan kasoo baxnay oo aan imaanay oo in muddo aan joognay, adi bil iyo waxsaas aan joognay. Baa waxaa naloo kaxiyay dana Bay.
Bay.
Bay baa nala geeyey.
Haye. Gobolka
Meesha hadda haa Baydhabo. Marka waxay sameynayeen marka ciidamada dhan bay soo aruuriyeen. Waxay damceen marka Itoobiyaanka inay soo baxaan bay rabeen oo xeradan Kenya, xero yar oo Soomaali ay joogaan oo meel oo control ah baa la weerara. Marka dhowr nin baa loo diray, ciidan yar baa loo diray. Waxaa la xeradan weerara, ciidanka Kenya soo bixi doono oo Itoobiyaanka soo bixi doono yaan gelayna, jidka gelayna.
Oo xerada usoo gurman Xerada usoo gurman
saa u baabi'in doona ha. si loo baabi'iyo ha. Marka tiknikadii wixii dhan waxay isugu geeyeen laamiga saareen saana. Marka annaga oo kooxa oo 50 meelahaas baa xerada waarnay aroorti.
Ciidanka xooggiisiina gadaal.
Ciidanka xooggiisina haa laamiga ku jira, waxaa la sugaya Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka gurmadka xeradan, xerada yaa degan marka?
Xeradan Soomaaliya, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Haye.
Koonfur Galbeed, haa. Xeradii waxaa la sameeyey, waa la weeraray, shan nin afar nin baa ka dhimatay.
Meesha magaceed intaan dagaalka aan noo bilaaban, xerada magac ma lahayd?
Xerada waa Koofi Guduud baa la.
Koofi Guduud.
Ah.
Xerada Koofi Guduud ee maamulka Koonfur Galbeed ciidanka.
Ciidanka Koonfur Galbeed.
Sanadkuna waa sanadkee?
Waa 2018 dhexdeeda.
2018-ka dhexdiisii.
Bilooyin baa bil baa udhexeysa.
Waa gartay. 50 nin baa ku weerareen xeradii.
50 baan ku weerarnay, hal nin baa nooga dhintay, ayagana afar meelahaas ka dhimatay.
Haye.
Kadib waxaa la ka soo baxa, ciidanka kale oo difaaca ku jira u imaanay. Ilaa iyo 8 saaca duhurkan ku gaarnay inaan ciidankan Itoobiyaanka sugno. Itoobiyaankii way fahmeen, waa loo sheegay. Waxaa la ciidamo kale meesha soo galay, way laabteen. In soo baxaan way dabceen, way laabteen.
Haye.
Waan weynay. Markaan weynay 8 saac la maraya la iska baxa, way laabteen, nimankaan ma imaanayaan.
Haye.
Sidaan kusoo baxan.
Howlgalka maxaa kugu soo gaaray?
Howlgalkaas waxba iguma soo gaarin.
Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa howlgalkii saddexaad. Maxaa xigay?
Kadib waxaa xigay wax kale oo dagaala oo galay ma jirin. Wax jidgooyo oo ciidan meel maraya wax yar lacabada lagu riday iyo ayagoo ciidan meel maraya inta la yar xabada laga cararay, waxaas ma ogeyn. Dagaal weyn oo hadda xerooyin ah saas oo kale
Howlgalkii Ceelcadde maxaa kula?
Ceelcadde ma dhaweyn, hadda 16-kii buu ahaa, kii koowaad buu ahaa oo hore ahayd, ma dhaweyn. Dagaalkii Ceelcaddo markaas aniga tababar ka soo baxnay oo cusub baa waxaan yidhi ciidanka way cusub yihiin, ma geli karaan dagaalka. Jidgooyaha galeen, jidgooyaha galeen baa jidgooyaha u dhignay, ciidamanka yaa soo baxay, jidgooyo u noqday.
Haye.
Meesha anagoo joogno baa waxaa soo baxay, dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay waxaa soo baxay marka laba gaari oo ciidanka Kenya ah. Labada gaari waa la guba, waa gubna. Haddana 10 nin oo askar oo cararaysa aragnay, xabada nagu soo rideen, waa ku ridnay, hal nin bay naga dileen, ayagana saddexaan ka dilnay. Kadib xerada lala wareegay oo yaa imaanay oo xeradii la qabsaday. Saasaan ku imaanay.
Kaas marka waxaad ka ahayd ciidanka jidgooyada ahayd adugu?
Ah.
Ciidanka weerarka gacanta kuwaad lahaa ma ahayn?
Ah, ma.
Waa garta.
Dhaawac balaxa bay ahayd.
Dhaawacyadaas dhaawacyo kale miyaa qabtaa jirkaa ku yaala?
Dhaawacyo kale calooshana ayadana hal mar iga dhacday marka isla Kulbiyo dhexdeeda caloosha ahayd.
Ya.
Kulbiyo.
Ma kii afku kaaga dhaawacmay?
Haa.
Laakiin imaada sheegin xogtaygu waa daran.
Kuma sheegin.
Lugtana?
Lugta balaxa bay ahayd.